War saaxiibayaal, waa idin baryaa, haddii aad daawanaysa qayb ka mid a ciyaarta kooxda Manchester City, cunugii ay soo qaateen kooxda City, waa ku baryaa, wareega sii deganaantiisa ka war, kalsoonidiisii ka war, baasaskiisii ka war. Waxaan ka hadlaya Marc Guiu waay, mid ka mid a khiyaanada ugu weynaad ee ka dhacda taariikhda kubadda cagta. Ma ninkaasaa 25 milyan ama wax ka yar 30 milyan ama wax ka yar 25 milyan ninkan miyaa laga soo bixiyey? Allah, haddii uu caawa ku ag fadhiyo taageero kooxda Liverpool ah, muuqaalkan aad u share garas u arko, naxdin ayuu u dhiman doonaa. Allah, ninkaa siday ugu baahnaayeen kooxda Liverpool, Marc Guiu say ugu baahnaayeena, waa hilib afka loo gelo ee rugeen oo macaankii macal hilibka laga soo tufa camal waaye. Allah, ninkaas wuu anfici lahaa kooxda Barca. Allah wuu anfici lahaa kooxda Bayern Munich. Allah wuu anfici lahaa kooxda Real. Kaba daranba Liverpool suu ugu soo baxaayo. Hadda iska diyaariya booskiina, Gvardiol iyo Dias isku daysta. Nin weynaa imaaday. Abaaw abaaw, waxaa u malaysaa kooxdan hal qarni inuu soo ciyaarayay. Haddii mucaarad aad tahay, bandhigii ninkan caawa uu sameeyey maxaad ku qiimeynaysaa? Boqolkiiba meeqaad ku qiimeynaysaa? Ama tobankiiba meeqaad ku qiimeynaysaa? 10 10 ayaa aniga sii ninkan waa ka hara. Saxib yarow, muxuu caawa sameeyey Guiu? Haddaa mar waxaa dhacday Gvardiol qalad loo isku furay. Kaala la Gvardiol, adiga Gvardiol maxaa ula Cabdiqaadir Qusnaf, Cabdiqaadir Qusnaf, kaala la adiga waa imaada. Waxaa la hal kubad hadaa iga shoodid, hal kubad iga shoodid, aqrabada waa ku haystaa le dhulka loo dhiga la kubadda. Kalsoonida ku jirto sameeyo damiin waay. Aawa ragga sameeya cayna? Aawa muuqaalkan kusoo share garay qofkii sameeya caynay, muuqaalkan kusoo share garay. Waa ku baryaa kooxda Manchester United, waa ku baryaa ragga lama xanii qabtee City waa qabateene. Arsenal iyo dhuuq, Arsenal dhuuqa bis. Intaa ka dambeeyo anaga xaniyaheega fuulaayo. Maxaan ka dhigi karaa ciyaarta caawa? Bayern Munich musiiba ku dhacday. Ninkii ahaa Thomas Frank kooxda Tottenham ma waxay sugayaan ilaa kooxda Serie B may sugayaan? Halkaana maxaan ka dhigi karaa? Carlos Casemiro oo Messi ka hadlaya adduunka doon maaho xogid may kubadda cagta, suuqa kala iibsiga, wax badan la muuqaalka isku fiirin doona hadduu ilaa yiraahdo. Muuqaalka markaa like saar, muuqaalka markaa share dheh, ha iloobin markaa barteena YouTube-keena subscribe dhahdo. Kooxda Manchester City oo gurigooda Etihad joogaan oo soo dhuuqeen kooxda Wolves, inkastoo Wolves xoogaa ay soo kaceen, haddana Wolves already seasonka shacab ay ahayd. Sameeyo, sameeyo damiin waaye, sameeyo wax ma ogo. Intaa ka badan sameeyo muxuu kugu sameyn karaa? Sameeyo intaa ka badan, sameeyo intaa ka badan muxuu sameynaa? War garoonka wuu ku tilaabeenayaa, qaamuuskiisa wax cabsi leedahay kuma jiraan, kalsooni isaa dhameeyey, socoduu ku dheelayaa, bidixdiisa iyo midigtiisa wuuna ku baasaa, wuuna ku dhalinayaa. Afar kulina kooxdu ciyaaray oo leedahay saddex gool u wataa, kooxda ku cusub yahay hadduu imaaday. Maxaa u sheegaysaa? City nasiibka ka xun mooye, maalinkii idinku kacaan Erling Haaland, Cumar Marmoush, Jeremy Doku, Rayan Cherki, sameeyo, maalinkay kacaan Ilaahay la idin furdaamin karaayo. Mar kale iyo guul kale City oo markaan yacni wax yar oo dhibcaah markaan u jirto kooxda markaa degaan Arsenal. City iyadaa ku feesa mooye, City meel fiican ay markaa runta joogi lahayd. Kooxda Arsenal al Premier League goormuu malab noqonaa mataqaana Premier League? Manchester United ay Carrick aawe, Carrick aawe, Carrick ball aawe, wixii lahay aawe Carrick oo maalin dhaxaas baa lagu bagay. Halyeeyada ciyaartooyda kooxda Manchester United waxay dhaheen ninkan kubaddii seerka ayuu soo celiyey. Mbeumo oo lagu dara Bruno oo lagu dara Cunha qardam soo galay oo lagu dara Diallo oo lagu dara Dorgu oo lagu dara Martinez oo lagu dara Dalot oo lagu dara goolayaha dhammaan, xitaa Mainoo plus Carlos Casemiro, dhammaan waxay soo bandhigeen bandhig loo reeqa soo, xitaa Mount oo gadaal ka soo galay waa raaxaysanay. Sidaad ula macaamiisheen kooxda Manchester City, sidaad ugu raaxaysteen kooxda Manchester City, isku xirnaanteeda ka muuqatay. City weerar soo qaadaysa, daafaca lagu jira halkan shanna raacnos space lama furmayo. Bruno kubadda qabana already dishoota kale tal ama Diallo haysta ama Cunha haysto ama waxaa haysta Mbeumo. Sidaa ragga ula dheeshiin miyaad ula ciyaari karaysaa Arsenal? Dadku idin aamini doonaan. Qof kasta wuxuu leeyahay haddii Arsenal oo balaayo ah oo Yurub laga cabsanayo oo cid kasta indhaha ka taagayso oo Bayern Munich soo dishay oo kooxaha dhan soo dileen, haddaa inta qabataan aad dishaan Carrick ball kubadiisa waa sax. Carrick waa la aamini doonaa. Wixii intaa ka dambeeyna Carrick dadka dhan dhuuqi doonaa. War xitaa bareeja sharaf waay. Hadday badiyaan, waxaan dhihi karaa mid ka mid ah kooxaha keliya ah ee weyn u dhinaa waaye Arsenal. Wax kaloo weyn ma dhinaa meena, hadday jiraan hal ama laba markaa runtii kama badno. Laakiin Premier League wuxuu sharaf yeelanayaa Arsenal ha noola qabto liiga, afar dhibcood keliya ku hogaamiyaan. War iyagoo xaaraay ay qaadaan, iyagoo shuban ka socda ay qaadaan haddii la rabo, maxaa ka gal adiga?
Laakiin raggaa kaliya celiya. Manchester City maxaan ka dhigi karaa marka way caawo laba gool ay ku badiyeen. Pep xariif waaye, Haaland iska cunay oo sideed kulan hal gool hor bis wato cunay, qalbiga u dejiyey. Marmoush ayuu keenay. Marmoush inuu goolkiisa ugu horreysay u dhaliyay kooxda Manchester City 6 daqiiqo markaa ku qaatay, isagoo markaa runtii ciyaarta lagu soo bilaabay afka uuna ka imaaday. Waraa saaxiibo, midkaan ay leeyihiin waa iska cayna ka war saxaabo malaayada marar qaaro teerso, marar qaar jukusoo ka imaanay waa ruuxa ka war nuuna iska saxaabo. Alaabtan Marmoush loo soo dhigay saana inta lasoo dhahay, saas inta loo soo qaatay, wuxuu keenay diib leh ah. Haddii xidig ani iga tirsan uu dhalin waayo, adi iska dhal. Alaab buu keenay sakiin Marmoush 6 daqiiqo gool iyo eber sameeyo. Alaabtii baraan inta siiyey bidix buu ku dhili maarata. Ninkan midig waa kaga dhalinayaa, bidix baa kaga dhalina. Marka su-aasha isweydiinta badan waxay tahay, waxaa laga yaabaa inay jiraan dad badan oo caynaya sameeyo oo maxaa la sheegay ciyaaraha ta taageero, inay sameeyo caynaan laga yaabaa. Sameeyo horta caadiyan sameeyo cay maba lahanba kow, waayo cidigu cusub yahay. Okay, sameeyo gool ma dhali, haddaa dhalid waa kaa yeel lahay, ma gambiye waa kaa yeel lahay, ma degan waa kaa yeel lahay. War wuu degan yahay, war bidixii midig waaye, waa caawiya, waa dhaliyaa. Hadduu imaado kooxda ku cusub yahay, still asagoo qiil leh afar kulan saddex gool wataa. Kuwiina idin jooga waxaa ma sameeyaan, ma sameeyaan. Laga yaabo inaa ii fahan taageero Man City ahay, laakiin ciyaaraha waxaa ka garanaysid ma lahan. Aniga sanad kastaba kooxaan fulo, aniga sanadka la soo dhaafa Liverpool horyaalka siinay, iidan xoogaa taageer, inkastoo marka qaar cadow aan ku ah, haddana saadaasheeda marna ma isbedesho. Laga yaabo sanadka xiga haddana inaan cid kale u saadaaliyo, inaan City ku celiyo waa laga yaaba, inaan Liverpool ku celiyo waa laga yaaba, Arsenal aado waa laga yaaba. Laba gool eber ku guula City. Ninkii ahaa Magiu aadaa lagu yaaba saaxiib yaalow. Ninkii ahaa markaan Magiu already sawirkaan fiiri dah ayuu ku xiray goosha kooxda Manchester City, taasoo la micna ah inuu ninkan uu keliishiisa samaystay. Facebookan waxaan kusoo qoray post ah, war Magiu ka war mucaarado. Waxay dhaheen Wolves kuma qiimeyn karayno kulanka Tottenham aan fiirinaynaa. Dadkaas dadaan kubadda cagta waxba ka garanayn waaye. Horta Magiu who asaga horta yaa Guiu mataqaan adiga? Waa kabtaanka kooxda Crystal Palace. Waa ninka asagaa deganaan dhameeyey Crystal Palace. Taas daaficeeda aan dhihi jiray iyadii Everton adduunka aan weli banahay fidi ciddii lo asaga kasoo bilaabatay ayaan daranaa oo nasiib daranaa mucaaradka ay sugayaan Magiu. Laakiin nin Pep Guardiola asaga muxuu samayn doonaa talow? Maxaa la samayn doonaa? Dias right back ma ciyaari karaayo, right back ayaa la geen doonaa. Horta hadday soo laabtaan Josko Gvardiol iyo Ruben Dias, wallahi waraa yeelo ragga ha soo kala baxaan, waayo Magiu ha ku hadlin waabe kalsoonidu leeyahay aqliga diiday City. Marka saaxiib yaal ugu dambeyn waa badiyeen. Hambali ayaa markaa runtii leeyahay taageerayaasha kooxda Manchester City. Sidoo kale saaxiib yaal, City waxay rajeynayaan beri in kooxda Arsenal ay u celiyaan markaa runtii kooxda Manchester United. Taageerayaasha Man City hambali ayaa leeyahay. Guiu war iga siiyey kalsoonidiisa ka horma laba gool ku badiseen, Marmoush iyo Sameeya dhaliyeen. Sameey already saddex gool wata afar gool markuu ciyaar ninkan, weliba xitaa gool hore oo caadi ah oo laga diidaa jiray oo la Haaland habsad ku jiray. Marka Haaland idoo ku gaal laga keenay. Calaa ayati xaal, City intaan ayaa markaas habeelow wax qurux badan markaan horta inay guuleystaan, taa ayaa markaas habeelow sharaf ahayd. Taageerayaasha Man City hambali aan leenahay dhammaanteena, waa idin hambalin. Xitaa aniga ku jira ileen maadaama ani guul idin rabo oo ina koob qaadan aan rabo. Beri waxaa u fariisan Arsenal saaxiibayaal. Haddii aan aragno beri kooxda Arsenal oo badinaysa, haddaan aragno, yani waxaan dhihi karaa xaaladdu adag tahay walahi. Arsenal guuleysanaysaa. 7 dhibcood horyaalka go'aanayaan, yani wax la faa'iida malaha horyaalka waxyaalaha ka dhimanba. Laakiin haddii Arsenal beri la celiyo horyaalka waa inuu qurux badnaan doonaa. Sidoo kale kooxdii ahayd markaan Tottenham oo bareeji la geliyey, Burnley ay iska celi waayeen, Thomas Frank kooxdan lagu bariyo. Inkastoo Tottenham cid kastoo imaada ee xaaladda ku adkaanaysa saaxiibayaal, haddana 2-2 ay markaa runtii galeen. Romero iyo Van de Ven, laba difaac waraa, labadan difaac badan gool dhaleen war saaxiibayaal. Van de Ven iyo sidoo kale Romero laba gool ay ka heleen Tottenham, kuwaana Tuanzebe iyo Foster ayay ka heleen, 2-2 ay ku dhamaatay. Xitaa iyaga laga badin rabo, Romero ayaa markaa fakiyay Thomas Frank ushiisa ninkaan saaxiibayaal. Markaa runtii geed kuma taala saaxiibayaalow. Arrintan yaab kale bal fiiriye. Kooxdan ay leeyihiin Tottenham miga aaminaysa haddaan ku dhaho labadan ciyaartooy ugu goolasha badan leh? Richarlison sideed gool uu leeyahay tartamada dhan, ciyaartooyga kooxda Tottenham ugu goolasha badan leh waaye. Xidiga labaad ee ugu goolasha badan leh Tottenham. Inay Tottenham dhimatay, inay Tottenham waxba ku dhex jiro waxay ku ogaanaysaa Van de Ven oo ah daafac ayaa seasonkan tartamada dhan wuxuu leeyahay 7 gool, waana xidig ugu goolasha badan ee labaad waaye kooxda. Markaa runtii Tottenham marka, saaxiibayaalow, xaaladda markaan ku adag niyo Tottenham horta aan fiiriyo bal kaalintee ku jira iyaga balaayada. Spurs, saaxiibayaal, bal noo fiiriye iyaga tartankan iyo waxaan laba qadadan socota iyo Chelsea isku dayada sameynaysa iyo Manchester tan rogal celinta iyo dagaalkan ay sameynayaan iyo buuqan ay abuuranayaan iyo Citydan horyaalka rabta iyo Liverpoolshan soo laabashada Szoboszlaigan iyo waxaan iyo buuq iyo Citydan iyo Arsenal iyo Art waxaas dhan iyaga beri anaa beriyaba ka yihiin ba iyaga. Ilaah waraaba alle oo Tottenham taageer iga dhig danaa oo Tottenham taageerabo. Yo midda kale, saaxiibayaalow, adoo gaal eh Tottenham taageer ay faantaa kaa daadi waaye. Gaal adoo iska marka horeba ebela dulmanad gaal hadaa taa langaaba tabagto markaste adoo gaal ahaa Tottenham sii taageera ay faantaa kaa daadi waa, saaxiibayaalow. Waayahay, marka Ilaahay waa kuurooya waana kaaroon yahay. Hal mar kaalmaha markaan aan eega, saaxiibayaalow, kooxda Tottenham waa kaan maxaan kun aniga war raggaan iyaga xaafad kale raggaan degan yihiin waxay ku jiraan kaalinta 13aad ay ku jiraan. Chelsea lixaad ay ku jirtaa, Manchester shanaad, Liverpool afaraad, Man City labaad, Arsenal koowaad. Hay anaa beri noqon banaanka iska joogan iyaga. So marka raggaan wax ku dhex jiro haba yaraatee markaa ma jiro, saaxiibayaalow. Sidoo kale kubadda cagta musiibo waa, saaxiibayaalow. Kubadda cagta cad iyo madow waa marka le been hamoodin. Maalin xaraa 2 maalin ka hor muuqaalkii ugu hadlayay kooxda Bayern Munich oo wax iska celi kara aan lahayn oo 29 kulan guuleystay, khaasatan liigooda Bundesliga awood isaga haysta ummadda oo hal kulan aan laga badinin. Ugu dambeyn waa la garaacay. Koox ku jirta kaalin 13aad ayaa ka badisay ka hor oo lisahooda taagan, harakiinkooda taagan, iyagoo ready aa la dilay. Kubadda cagta markaa si kasta u xoog badnow, si kasta awood isugu sheeg, never ever wax markaa runta dhaca ma ahan. 23 gool, inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Bayern Munich bal saaxiibayaal ka warrama, iyaga ayaa goolasha la hormaraya ka war, hal gool dhaliyeen iyagaa la hormareenba keena, masha Allah. 75-tii iyo 81-dii ayaa laga dhaliyay. Kubadda cagta waaba sababtee marka runta u tahay kubadda cagta waaye. Sidoo kale saaxiibayaal, markaan ninkii ahaa markaan Trossard wuxuu leeyahay waxaan jeclaan lahaa kooxda Arsenal inaan sii joogo. Ninkan soo lama dhehin kooxdu ka taga asagii Martinelli midaa baxaayo booska kuma qanacsano la ciyaaray daqada badan oo ciyaaro ma lehno wax ka jira. Ninkan wuxuu mataqaanaa waxaan rabaa 8 sano ilaa iyo 10 sano inaan halkan kusii nagaado ayaan rabaa ayuu leeyahay, saaxiibayaalow. Ninkan ay marka runtii leeyihiin Trossard. Midda kale saaxiibayaalow, waxbay dad ka yaabiyaan. Ninkii ah Casemiro wuxuu dhahay Casemiro iyo Messi fiiri weligood dagaalaa ka dhexe jiray, waa isnecbanaan jireen, lisma tusi jirin. Hadduu Casemiro uu leeyahay ka waran, Carlos Casemiro wuxuu dhahay haddii aad kubadda cagta jeceshahay waa inaad Messi aad jeclaataa kulaha. Casemiro saaxiibayaalow ma la sixir Casemiro saan caqulku ma ahane. Casemiro ma sixira saaxiibayaalow. What's going on? Midda kale saaxiibayaalow, taariikhda waxaa jiraan laba macalin oo rikoorkan keliya markaa runta u yeelo, waana Zinedine Zidane iyo sidoo kale markaa saaxiibayaalow Hansi Flick waaye. Zinedine Zidane aba ninkan gaagay u ahay sagaal kulan al dheel ninkan oo final ah, sagaalkii waa la guuleysanayay. Zidane final ku aragtaa koobka weysaa lee waay. Sidoo kale Hansi Flick asagana, Hansi Flick rikoorka oo wuxuu soo baray jeer ka saaxiibayaalow Zinedine Zidane. Hansi Flick asagana sideed final ay waasi tahay, sideedda final asagana waan qaadaa ninkan. Marka saaxiibayaalow nin cajiib waa ninkan, nin kaftamahay markaa maahan saaxiibayaalow. Marka taageerayaasha kooxda Man City hambali aad leeyahay, kii difaaca waa idin fadhiyaa. Sidoo kale guushiin markaa runtii way bilaabatay. Kuley kulanka Arsenal ayaan sugi doonaa hadduu markaa runtii Ilaahay yiraahdo. Sidoo kale saaxiibayaalow, intaana bixin wiil waxaa jiro la leeyahay Abuukar. Saaxiibayaalow, waa yarkii shaxda isiiye waay, laba shaxaan ila sii. Okay, yarkan Abuukar shaxa asaga isii waa saaxiibkii igu qaali ah waaye, waa wiil yar oo xad soo baxaya waaye, jecelna inuu socialkan meel fiican ka gaaro. Saaxiibayaal, TikTok uu leeyahay. Haddii marka pageka ee Bakar haddii aa muuqaalkan iga daawanaysid oo pageka ka daawanaysid, waxaan ka codsanayaa inaad wiilkan, maadaama uu saaxiibka yahay, maadaama uu caawiyey, maadaama uu legend yahay, inaad adigana follow markaa runtii aad ku taageerto. Waa mahadsantihiin asxaabtii qaaliga, marka aad waa mahadsantihiin. Waxaan markaan jeclaystana muuqaalkayga halkaan marku soo hadduu ilaa raado. Haddii markaan muuqaalka like saar, muuqaalka like saar, muuqaalka markaa share dhaho, ha iloobin barteena YouTube markaa inaad subscribe dhahdo oo aad gabla barto. Mahadsantihiin, waa saaxiibkeen Tyga Bella.